Hoggaanka baarista dembiyada hoggaan ahaan wuxuu u hoos tagaa taliska, laakiin maamul ahaan iyo gudashada waajibka wuxuu u daba fadhiyaa xeeraalyaha.
Hay-adaha dembi baarista ciidamada sida CID-da, hoggaanka baarista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kan milatariga waa meesha dhumucda u ah asalka qofka tuhunsanaha ah xorriyadka qaadistiisa muddo aan dhaafsiisnayn 45 cisho, iyagoo awooddaasi weydiisanaya garsoorka dalka. Laakiin habdhaqanka sidaas ka baxsan waa dhaqan aan dowli ahayn.
Mar haddii lagu soo xiro hoggaanka baarista qof, qofkaasi haddii la geeyo xeeryaalintii loo geeyo, maxkamadihiina loo sii geeyo oo ay oggolaadaan xariggiisa, ayagoo fiirinaayo eedda lagu eedaynayo, maangalkeeda, maangalnimadeeda fiirinaayo, qofkaasi xariggiisu waa sharci waana xalaal xariggiisu. Magaca iyo sifaduu qaadanayana waa qof eedaysanaa oo la dacweynaayo ilaa ay maxkamada ka beri yeesho ama ku xukunto. Haddii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeer ilaalin iyo maxkamad toona oo aanan sharcigii la geynin, qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro, waana xaaraam xariggiisa. Sifada iyo magaca uu qaadanayana qofkaasi waa qof afduuban. Cidda afduubtana meel kale ha ka raadin, waa mas'uulka xukuma meesha uu ku xiran yahay.
Cid kasta oo diiwaanka dowladnimada ku jirto ayaa la faray hay-adaha baarista inay ka furaan galxogeed dhammaystiran si la isu waafajiyo howlgalka amni iyo xogaha innaga dhexdeenna ah, marba haddii aysan jirin awood argagixiso oo u babacdhigi karta wiilasha iyo gabdhaha huwanta ah ee cadowga ku eryanaya kaymaha.
Amnina goormo sugmaa? Su-aashaas jawaabteeda maxay ahayd? Amni goormo sugmaa? Amni wuxuu sugmaa markii xogta iyo howlgalku ay midaysan yihiin. Waxyaabaha aan rabno baaristu inay qabato waxaa ka mid a dadka saraakiil ama mas'uul ama shaqaalo dowladeed oo ehelkiisa iyo aqribadiisa ay argagixisadu jiraan, waa inaa gal dacwadeed loo furo, su'aalo la weydiiyaa. Haddii ay caddaatay inuu ogaayo xogtiisa uusan gudbinne, dacwad ciqaaba lagu soo ogaa si tilaab looga qaado.
Suuragalnimada fal dembi ah in laysaga aamuso, sida maanta oo kale sanad ka hor qarax ka dhacay dowladda hoose ee uu ugu dambeyn ku geeriyooday Allaha u naxariistay duqii Muqdisho Injineer Yariisow, ayuu meesha ka saaray in aan looga harin guddi baariseed aan sharciyad haysan. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo kula hadlayay dembi baarayaal dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye.
Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas'uula loo dilaayey oo qofka ka muhiimsan loo dilaayey, muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yariisow waa gurigiisa inta xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyey, asiga iyo mas'uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahayay. Aawa galkiisi haddiyaa ku qoran? Waa in galkiisii furaadaa intii laga gaaraayo qofkii dembi falihii rasmiga ah intii laga helaayo. Waa inuu galkiisa furnaadaa. Furnaadaa keliyana maaha, waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xiriiro dhacdadaasi.
Fariimahan iyo kuwa xigaba waxay ka dambeeyeen gaab ka yimid hay-adaha baarista ciidamada, waana sababta kulan doceedka maanta ay isugu yimaadeen garsoorka ciidamada iyo baarayaasha dalka. Fadhiyo maxkamadeed oo aan dhammaystirin tilmaamaha Jenaraal Cabdulaahi Buula Kemey, xeelaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa sabab u ahaa isweydaarsiga madashan.
Laga gudbay xilligan wuxuu ka hadlaa xaashida tusaalaha baarista diyaariya dalla indaajino. Hadda faylasha inta badan diyaariya ma lagu soo xiraa? Baarayaasha tiin waa idin weydiinayaa. Aaway buugaagtii boliis ku shaqayn jiray? OB-ga marka laga tago, buugaagtii boliis ku shaqayn jiray oo rikoodhka ahaa, buugga dembiyada, buugga dacwadaha, buugga hantida maxbuuska. Buugga dembiyada waxaa lagu qori jiray any dembi oo dhaca, dembi kasta oo dhaca, soo maaha? Haddii la qabtay iyo haddaan la qabaninba, soo maha? Raadkii aawo? Waa in la tagaa goob kasta. CID waa inay diyaar u ahaataa goobtii wax ka dhacaanba inay tagto oo raadadkii soo ururiso. Xataa haddii kiiska nabad sugiddu ay baarayso, caawimay ka noqonayaan, waxay u geynayaan raadadkii.
Garsoorka ciidamada qalabka sida ayaa ballanqaad uga dhigay awoodsiin sharciyeed madax bannaan in ay u helaan baarayaasha kiisaskooda, halka kuwa ay ku talagal ka tahay isdabamarinta la waafajin doono ciqaab sharciyadeed. Jenaraal Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska oo goobjoog u ahaa ishagiddan sharciyadeed, ayaa weydiistay garsoorka ciidamada inaysan kaga filnayn kulanka maanta, balse ay hadda kadib kulamada lala joogteeyo.
Guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo xeer ilaaliyahaba inaad shirkan noo soo qamaqaabiseen, codsateen si shaqada u socoto. Arrimo badan baa halkan lasoo dhigay.
Biliiska, taliska biliiska wixii quseeya oo halkan laga sheegay waa xalilina, si deg deg waa xalilina haddii Ilahay si shaqadu u socoto oo laisku fahmo. Wixii biliiska taliska xaggiisa jira jawaab cad baa kulankan kulankiisa kale ka keenayna haddii Ilahay idmo. Adinka waxaan ka codsanaynaa, guddoomiye, inuusan ahaan shirkaani maanta kii koowaad, inuu noo socdo, socodkiisana inaan ka faa'idno in la isdhaliilo, kabacdina la isi saxo.
Weydiimo kale oo ka yimid baarayaasha una badnaa iswaafajinta saldhigyada iyo baarayaasha, iswaafajinta hay-adaha baarista ciidamada baaristooda, habdhaqanka fadhiyada iyo xafiisyada labada dhinac iyo farsamooyin kale ayaa la isaga jawaabay maalintan. Waxayna taliska booliiska iyo garsoorka ciidamada dhabarka u riteen isku duwidda howlahaasi inta taakada sharci ay kaga ogoshahay. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hoggaanka baarista dembiyada hoggaan ahaan wuxuu u hoos tagaa taliska, laakiin maamul ahaan iyo gudashada waajibka wuxuu u daba fadhiyaa xeeraalyaha.
Hay-adaha dembi baarista ciidamada sida CID da, hoggaanka baarista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kan milatariga waa meesha dhumucda u ah asalka qofka tuhunsanaha ah xorriyadka qaadistiisa muddo aan dhaafsiisnayn 45 cisho, iyagoo awooddaasi weydiisanaya garsoorka dalka. Laakiin habdhaqanka sidaas ka baxsan waa dhaqan aan dowli ahayn.
Mar haddii lagu soo xiro hoggaanka baarista qof, qofkaasi haddii la geeyo xeeryaalintii loo geeyo, maxkamadihiina loo sii geeyo oo ay oggolaadaan xariggiisa, ayagoo fiirinaayo eedda lagu eedaynayo, maangalkeeda, maangalnimadeeda fiirinaayo, qofkaasi xariggiisu waa sharci waana xalaal xariggiisu. Magaca iyo sifaduu qaadanayana waa qof eedaysanaa oo la dacweynaayo ilaa ay maxkamada ka beri yeesho ama ku xukunto. Haddii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeer ilaalin iyo maxkamad toona, oo aanan sharcigii la geynin, qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro, waana xaaraam xariggiisa. Sifada iyo magaca uu qaadanayana qofkaasi waa qof afduuban. Cidda afduubtana meel kale ha ka raadin, waa mas'uulka xukuma meesha uu ku xiran yahay.
Cid kasta oo diiwaanka dowladnimada ku jirto ayaa la faray hay-adaha baarista inay ka furaan galxogeed dhammaystiran si la isu waafajiyo howlgalka amni iyo xogaha innaga dhexdeenna ah, marba haddii aysan jirin awood argagixiso oo u babacdhigi karta wiilasha iyo gabdhaha huwanta ah ee cadowga ku eryanaya kaymaha.
Amnina goormo sugmaa? Su-aashaas jawaabteeda maxay ahayd? Amni goormo sugmaa? Amni wuxuu sugmaa markii xogta iyo howlgalku ay midaysan yihiin. Waxyaabaha aan rabno baaristu inay qabato waxaa ka mid a dadka saraakiil ama mas'uul ama shaqaalo dowladeed oo ehelkiisa iyo aqribadiisa ay argagixisadu jiraan, waa inaa gal dacwadeed loo furaa, su'aalo la weydiiyaa. Haddii ay caddaatay inuu ogaayo xogtiisa uusan gudbinne, dacwad ciqaaba lagu soo ogaa si tilaab looga qaado.
Suuragalnimada fal dembi ah in laysaga aamuso, sida maanta oo kale sanad ka hor qarax ka dhacay dowladda hoose ee uu ugu dambeyn ku geeriyooday Allaha u naxariistay duqii Muqdisho Injineer Yariisow, ayuu meesha ka saaray in aan looga harin guddi baariseed aan sharciyad haysan. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo kula hadlayay dembi baarayaal dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye.
Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas'uula loo dilaayey oo qofka ka muhiimsan loo dilaayey, muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yariisow waa gurigiisa inta xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyey, asiga iyo mas'uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahayay. Aawa galkiisi haddiyaa ku qoran? Waa in galkiisii furaadaa intii laga gaaraayo qofkii dembi falihii rasmiga ah intii laga helaayo. Waa inuu galkiisa furnaadaa. Furnaadaa keliyana maaha, waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xidhiiro dhacdadaasi.
Fariimahan iyo kuwa xigaba waxay ka dambeeyeen gaab ka yimid hay-adaha baarista ciidamada, waana sababta kulan doceedka maanta ay isugu yimaadeen garsoorka ciidamada iyo baarayaasha dalka. Fadhiyo maxkamadeed oo aan dhammaystirin tilmaamaha Jenaraal Cabdulaahi Buula Kemi, xeelaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa sabab u ahaa isweydaarsiga madashan.
Laga gudbay xilligan wuxuu ka hadlaa xaashida tusaalaha baarista diyaariya dalla indaajino. Hadda faylasha inta badan diyaariya ma lagu soo xiraa? Baarayaasha tiin waa idin weydiinayaa. Aaway buugaagtii boliis ku shaqayn jiray? OB-ga marka laga tago, buugaagtii boliis ku shaqayn jiray oo rikoodhka ahaa, buugga dembiyada, buugga dacwadaha, buugga hantida maxbuuska. Buugga dembiyada waxaa lagu qori jiray any dembi oo dhaca, soo dembi kasta oo dhaca, soo maaha?
Haddii la qabtay iyo haddaan la qabaninba, soo ma raadkii aawo? Waa in la tagaa goob kasta. CID waa inay diyaar u ahaataa goobtii wax ka dhacaanba inay tagto oo raadadkii soo ururiso. Xataa haddii kiiska nabad sugiddu ay baarayso, caawimay ka noqonayaan, waxay u geynayaan raadadkii.
Garsoorka ciidamada qalabka sida ayaa ballanqaad uga dhigay awoodsiin sharciyeed madax bannaan in ay u helaan baarayaasha kiisaskooda, halka kuwa ay ku talagal ka tahay isdabamarinta la waafajin doono ciqaab sharciyadeed. Jenaraal Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska oo goobjoog u ahaa ishagiddan sharciyadeed, ayaa weydiistay garsoorka ciidamada inaysan kaga filnayn kulanka maanta, balse ay hadda kadib kulamada lala joogteeyo.
Guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo xeer ilaaliyahaba inaad shirkan noo soo qabaqaabiseen, codsateen si shaqada u socoto. Arrimo badan baa halkan lasoo dhigay. Biliiska, taliska biliiska wixii quseeya oo halkan laga sheegay waa xalinayna, si deg deg waa xalinayna haddii Ilahay si shaqadu u socoto oo laisku fahmo. Wixii biliiska taliska xaggiisa jira jawaab cad baa kulankan kulankiisa kale ka keenayna haddii Ilahay idmo. Adinka waxaan ka codsanaynaa, guddoomiye, inuusan ahaan shirkaani maanta kii koowaad, inuu noo socdo, socodkiisana inaan ka faa'idno, in la isdhaliilo kabacdina la isi saxo.
Weydiimo kale oo ka yimid baarayaasha una badnaa iswaafajinta saldhigyada iyo baarayaasha, iswaafajinta hay-adaha baarista ciidamada baaristooda, habdhaqanka fadhiyada iyo xafiisyada labada dhinac iyo farsamooyin kale ayaa la isaga jawaabay maalintan, waxayna taliska booliiska iyo garsoorka ciidamada dhabarka u riteen isku duwidda howlahaasi inta taakada sharci ay kaga ogoshahay. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.